Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka, odayaasha iyo waxgaradka beesha Baha Cumar oo uu hogaaminayo jiif caaqilka guud ee beesha Baha Cumar, Muuse Saleebaan Caynaan, ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah odayaasha ay isku beesha yihiin, waxayna soo bandhigeen waraaq ay ku saxeexan yihiin 17 oday oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a odayaashii xalay ka hadlay magaalada Gabiley. Warqadani ayaa ahay mid odayaasha beesha Baha Cumar ay ogolaansho laysku raacsan yahay ku siiyeen musharax Cabdiraxmaan Nuur Abakor inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka ku matalaya beeshaasi. Waxaana odayaashii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo reerka dhexdiisa kala jabkiisa ka shaqaynayay shir ay meel madow la galeen, inaan ummadda u iftiiminno oon ummadda ay marar habaabinayaan, ay beenta ka sheegayaan, aan u iftiiminno. Ta labaad, inaan dadka mar kale u sheegno ninka ay ku talax tegayeen ee ay lahaayeen Cabdi Nuur Abakor ninka laydhaa, inaanay waxa ay ka sheegayeen wax jira aanu ahayn, oona meel lagu reebay iyo meel lagu ku hartoona aanay jirin. Labada ujeeddee taageeradiisii reerkan uu haysto.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid, Cabdiraxmaan Nuur Abakor waa musharaxeenna, waa ninkaynu taageersannahay. Wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga Kulmiye. TV haddii la soo joogsado, ummad baa ku daawanaysaa. Aflagaadadu ma wanaagsana. Saddex ninoo xalayto caaqil hebel iyo caaqil hebel iyo caaqil hebel la yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, saddexda nina u soo saxeexay ee soo daayey weeyi.
Taageerayaasha Cabdiraxmaan Nuur Abokor, taageerayaasha beesha Baha Cumar ee Arabsiyood. Laakiin waxa wax laga xishoodaa wax la dhammaystiray oo la wada saxay oo lagu heshiiyey sidan ayoo nin riyoode waxbaan ka daba keenay, waxaasaan nacay, haddana riyaan sidaasi ku soo maaragtay ku aan kaga noqday meesha ma taallo.
Musharaxeenu waxa weeye, haddii aan nahay beesha Baha Cumar ee ciidamadu joogto ee jiifka hogaaminayo Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka sharaxan Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Waxaan ku taageerayaa cududayda iyo codkaygaba.
Ayaa wax noo qaban kara, ayaa wax noo noqon kara, ayaa cilmi iyo caqliba wax noogu qaban kara? Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan Nuur.
Anigu 16 sannadood baan xisbigaa Kulmiye ahaa, maantana isagaan ahay. Warqaddii inankaa loogu saxeexay waanigaa gacanta bidixda ku haya. Wax beena ma aha, waa wax runahoo xaqiiqo ah.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Nuur Abakor waxa weeya nin dadweyne, nin Baha Cumarba dhaafsan weeye, waa nin gobol buu ahaa. Waxaan isku ognahay oo aynu ku ballan qaadaynaa rag iyo dumarba inaan Cabdiraxmaan Nuur.
Horta waxaan dareensiinayaa marley, anigu haddii aan ahay jiif caaqilkii reerkan Baha Cumar, anigu horta kolley maxaafid baan ahay. Ninka musharaxa ee noogu soo horreeyey golaha deegaanka ee noogu hor yimid iyadoona wax musharaxii noo imanin waa Cabdiraxmaan Nuur Abakor weeye. Dhammaantayo odayaasha halkaa ku teesan, nin caaqilo mooyaane, in alliya inta kale halkaa maantana leh daaqad baa laga soo geliyey leh, way u saxeexday oo way siisay. Markaa inay ilaah bir rabadaan oo 29-kiina way joogtay. Bal markuu warqaddaa saxeexuu ninkaa iyo inankaa yar uu leeyahay, uu adeerka yahay, waan ku taageeray, uu saxeexiisa siiyey, maantana uu leeyahay bal odayga weyn ee daaqad baa laga soo geliyey uu leeyahay. War maanaha ku sitay mise waxa weeyaan adigaa saxeexayo weeyaan moogtay.
Siciid Nuux Kibaar, Ariel TV, Gabiley.